Odhan Isaaq wuxuu maanta u kacay inuu Garxajis dhiso, soo maaha? Danana waxaan leenahay quruxda Somaliland Garxajis in la dhiso maha, ee in Hillaac maanta xisbi laga dhigo jiritaanka iyo sii socodka Somaliland baa ku jirta. Dee guuxa ka socday iyo aad maqlaysay waddanka saddex xisbi oo Isaaqaana maamula, maanta saddex xisbi oo Habar Jecla ah yaa liqaya, yaa liqaya. Wax dhulka iniga ooli karaana ma jiraan leehay. Dhawaqa keliya aynu ku qanacnay dhegteennu qaadanaysahay waa Hillaacu xisbiga.
Markaa baaqa ayaad u diraysaan?
Bulshaweynta ka soo jeeda gobollada galbeedka. Reer Awdalna maanta waxay ku degayaan oy Somaliland kaga sii mid ahaanayaan Hillaacoo xisbiga. Yaa la leeyahay in ururkiinii kaalinta saddexaad buu ku jiraa, ta afraad buu ku jiraa, maxay ya.
Markaa ma dad ka madax bannaan komishanka doorashooyinka?
Dad Komishinka doorashooyinka ka madax bannaan oo xogtii haya oo yidhi annaga komishinkaa noo soo sheegay. Dee Habar Jeclaa inay isku warranto maahayn, dee waxa halka lagu
Hilaac ma gobollada galbeedkunbaa si gaar u lahayd mise waxaa jira dad la lahaa?
Waa lala lahaa, waa laga tirsan yahay, lixda gobol bay ku jireen. Aad u hadli jiray oo saddex xisbi baa Isaaqii waxaa odhan jiray, laakiin aan garan waayey muraadda guryaha u taalla ee marka saas ku eegaan inay xaashi u eegaanayaan, inamada ina xaashi u eegaanayaan. Waxaan leeyahay war muraad saxa soo dhigtay guriga, hebelow hebelun baa tahay.
Horrayn Qaasim Muuse Daari waan ku soo dhawaynayaa. Mawduucaad ka hadlaysaa muxuu daaray?
Waan dhowahay. Wuxuu daaran yahay waa doorasho. Toddobadadii dambeeyey waxaa dalka ka socday doorasho. Waxaynu ku soo marnay ololo aad u ballaadhan. Waxaanan ka raali gelinayaa wixii xanaf ka dhacay ololihii in ummaddu ay iska ilowdo. Doorashadii way dhacday, waxaa la sugaya waa natiijadii. Waxa ay soo taagay maanta ishqiga uu keenay istuudiyahaaga waxa weeye hadallo aanu ka maqlayno magaalada Hargeysa oo saddexdii xisbi ee soo baxayay ku saabsan. Waan ka dheragsannahay, waanaan la soconnaa shirqoolka siyaasadeed ee loo maleegayo ururkii Hillaac. 33 sanno waxaannu soo qaadannay inaannu u hoggaansanaanno oo aannu ka tirsanaanno oo aannu u tartanno annagoo ah ku-xigeen ka ah saddex xisbi oo Isaaq maamulayo. Maanta laakiin ka yeeli mayno in wararkaa soo baxayaay ay dhacaan, kuwaasi oo ah in saddex xisbi oo Habar Jecla ah. Waxaa la yidhi, muxuu yidhi ninkii adu hooyeeye aamu buu yidhi, adi malaha waa kii la jiiday, Habar Jeclay malaha yuu noqon ninkii la jiidan leh. Dhicina mayso. Waxaana looga fadhiyaa guddiga komishinka mataqaanaa doorashooyinka, waxaa looga fadhiyaa ciddii dhagaha reer Awdal maqashiin lahayd Hillaac baa dhacay. Ururkan Hillaac hirgalay baa laydhaa. Hillaac waa madhace, waana quruxda Somaliland. Doorashadii waxay dhacday 13-kii Noofembar. Maanta haddaanan qaldanayn waa 18, 13-kii Noofembar bay dhacday, maantana waa 18-kii Noofembar. Waxaa intaana dee dadkani way madaxa iskula jireen. Haddii ay wax ka duwan yimaado waxa aanu annagu oonu qorshaysannay oo ah Hilaacoo xisbiya, Somaliland si kale u ekaanaysaa. Waxaanan leeyahay waar ka daaya shirqoolka aad waddaan.
Marka Somaliland maxaa si kale u ekeysiinaya?
Waxaa si kale u ekeysiinaya dee waxaa 30 sano iyo saddex loo dul qaadanayey oo dee guuxa ka socday iyo aad maqlaysay waddanka saddex xisbi oo Isaaqaana maamula, maanta saddex xisbi oo Habar Jecla ah yaa liqaya, yaa liqaya. Reer Awdalna maanta waxay ku degayaan oy Somaliland kaga sii mid ahaanayaan Hilaacoo xisbiya. Hilaacna waan ognahay inuu ku jiro safka hore, weliba ka koobaad hadduu ka labaad u yahay. Laakiin ergedan la sheegayo ee saddex ergey maraysa intay kala dirsadeen, rag dirsadeen ka mida raggii ururada lahaa ya markaa suuroobi mayso, sinaba u dhici maysaan leenahay.
Ergada ayaa loo dirsaday, yaase ergadaa dirsaday?
Maanta waad ogtahay inagu doorashada lafteeda qabashadeeda inay qabsoonto inay xaafadi ku dhawaaqday, inay xaafad ku dhawaaqday. Xaafaddii lafteeda weeyaan cidda loo dirsanaya ergadan. Soo garan maysid? Dee reer waliba wuxuu yeelan xisbi. Haddii ay dhacdo taasi, reer waliba xisbi buu yeelanayaa. Waxaana bulshada reer Awdal aan guud ahaan ugu baaqayaa in ay u dhaganuglaadaan dhawaqa ka soo baxaya guddiga. Haddii ay sidaynu rabno ay u dhacdana falaka alxamdu, hadday u dhici weydana fadhi fadhigan hayn baa loo fadhiisanaya.
Marka adigu idinku iyaad aaminsantihiin inaad isleedihiin xisbigii in urur siyaasadeedkii Hilaac way riday, yaad u aanaynaysaan rididiisaasi haddiiba tiina ay dhacdo aad iminka filaysaan?
Dee waxaa loo aanaynayaa inay riday way caddahay, cid la agmar maraba maaha. Waa ciddaa maantana ergada diranaysa, waa ciddaa maanta gacanta ku haysa.
Xogtii doorashada.
Ciddaa farta ma ku fiiqi kartaa, Qaasinow?
Hadda ku fiiqi maayo, laakiin markiiga lagu fiiqi. Markiiga lagu fiiqayaa, laakiin way isgaranayaan xogta halka ka soo baxaysa. War komishinka hadda gacanta ku hayso maaha doorashadii. Wararka ka imanaya Ceel Afweyn anaga naloo soo sheegaya muxuu ah ina leeyahay guddiga saasay yidhahdeen. Ya yeeli mayna dee, dalkana Ceel Afweyn loogama taliyo.
Marka waxaa layniin soo sheegaya mas-uuliyiintiinii Hilaac.
Haa. Yaa la leeyahay in ururkiinii kaalinta saddexaad buu ku jiraa, ta afraad buu ku jiraa, maxay ya.
Marka ma dad ka madax bannaan komishanka doorashooyinka?
dad Komishinka doorashooyinka ka madax bannaan oo xogtii haya oo yidhi annaga komishinkaa noo soo sheegay. Dee Habar Jeclaa inay isku warranto maahayn dee waxa halka lagu.
Marka ma komishankaa noo sheegay leeyihin?
Komishinkaa noo sheegay leeyihin. Hay, marka waxaas wax la aqbalayo ma aha. Waxaanan leeyahay ku bishaaraysta Hilaac oo xisbiga. Hadday dhici weydana, dee waxaynu inagu falayno iyo waxaynu inagu qabanayno innaga inoo taallaa. Wax dhulka iniga ooli karaana ma jiraan leeyahay. Dhawaqa keliya aynu ku qanacnay dhegteennu qaadanaysahay waa Hilaacoo xisbiga.
Marka baaqa ayaad u diraysaan?
Bulshaweynta ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland.
Hilaac ma gobollada galbeedkunbaa si gaar u lahayd mise waxaa jira dad la lahaa?
Waa lala lahaa, waa laga tirsan yahay. Lixda gobol bay ku jireen, cid ka maqnaydi ma jirin. Ilaa wuxuu ahaa xis urur loo dhan yahay buu ahaa, cid xaafad gaara lagu tilmaamaya mayn, laakiin hogaamiye ka ahay reer galbeedku, hogaamiye ka ahaayeen, asaasay ka ahaayeen. Waana xisbigii ugu horreeyey asaasteen, waana xisbigii ugu horreeyey asaasteen. Inkastoo gobollada qaar dee maanta ay calaamadi saaran tahay sida ay ula dhaqmeen ama ay u doorteen Hilaac. Gobollana aan aad uga mahad celinayno, sida marka adigu wixii ka soo xiga Sheekh xaggan ka soo xiga, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, si qiima iyo sharaf leh u doorteen. Gobollada bariguna siday noola dhaqmeen dee way muuqataa, oo taasina waa wax jawaab dambe ay noqonayso. Markaa waxaan bulshada ugu bishaaraynayaa waxaan leeyahay bal horta ka hor dhici mayno dhawaqa natiijadeeda oo jirta in ay mataqaanaa ay beesha dhexe ay aad iyo aad mataqaanaa uga howlgashay in dalkan lagu dhiso Garxajis. Maanta inay xoog iyo xiniinba saartay si ay maanta Garxajis u dhisto oo yidhaahdeen danta qarankaa ku jirta. Maanta annaguna waxaan leenahay, war danta qaranku waxay ku jirtaa Hilaac inaad dhistaan. Taariikh xun ha horseedina, waddo qaldan ha jeexina. Dee waad maqay Buur Madownu maxay eeg, Somaliland baa u kacday. Anu wax kale odhan maayo. Isaaq wuxuu maanta u kacay inuu Garxajis dhiso, soo maaha? Dannana waxaan leenahay quruxda Somaliland Garxajis in la dhiso maaha ya ee in Hilaac maanta xisbi laga dhigo, jiritaanka iyo sii socodka Somaliland baa ku jirta ayaan leeyahay. Mid kalena way jirtaayo, niman waxaa jiray innaga aad u hadli jiray oo saddex xisbi baa Isaaqii waxaa odhan jiray, laakiin aan garan waayo muraadda guryaha u taalla ay marka saas ku eegaan inay xaasho u eegaanayaan. Inamada ina xaasho u eegaanayaan waxaan leeyahay, war muraad saxa soo dhigta guriga, hebelow hebelun baa tahay, hebel ma eegin ayaan iyagana leeyahay. Wasalaam. Ee dee isbeddelka laayay dee Waddani oo muxaafid noqda ma ahayn, Ciroo madaxweyne noqdana ma ahayn. Isbeddelka ugu weyni wuxuu ahaa in Hilaacu xisbi noqdo. Xabaddaa waa in la isla gartaa horta. Somaliland isbeddelka ay raadinaysay iyo quruxda ay raadinaysay waa Hilaac oo xisbi noqda. Soo ma garanaysid? Taasay dunidana kaga iibinaysaa, laga iibsami karayaa. Laakiin maanta aniga dee ilama aha saddex Habar Jecla, laakiin hoose hoos uga deg, dee aqliyadda ma gasho. War waxaynu iibinaynay iyo waxaynu iibinaynaa waa sumcadda Somaliland. Doorashooyin Somaliland waa dal aan ictiraaf lahayn, waa dal dhaqaala ahaan u hooseeya, laakiin doorashooyin qurux badan oo aan ka dhicin geeska ayay qabsadaan. Quruxdii quruxdiisii qaadi lahayd ee dunida tusi lahayd baynu rabnaa. War xabaddaas la faano, idinkoo miyir qaba, xabaddaas la faano oo xisbigii saddexda xisbi qaran ee Somaliland yeelanayso Hilaac ha ku jiro. Hilaac waa xisbi, waa madhaca la yidhaahdaa. Annaga dhagaha iyagu maqli maayaan. Hilaac baa dhacay, quruxda Somalilandna waa Hilaac oo xisbi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.